Ciidamadan tirada badan ee aad arki kartaan waa ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa loo diyaariyey in ay soo ridaan diyaarad kasta oo kor timaada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababta ciidamadan tirada badan ay ku diyaariyaan? Maxay tahay ujeedada ay kaleeyihiin? Waxaan rabaa muuqaalkan in aan kula wadaago baabuurtan iyo cidda iska leh ee markaasi maalgelisay maamulka Koonfur Galbeed oo haatan dagaal adag kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku hayaa la taliyaal sare oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dhaaranaya kuna tilmaamaya in uu yahay qabiilayste. Waxaan rabaa, daawade, in aan xogahaas oo faahfaahsan muuqaalkan kugula wadaago, balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran iyo xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo haatan si la yaab leh u kacsan, islamarkaasina marba marka u dambaysa kasii daraysa, in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, qaybta hoose faaladana, daawade, aada noogu reebto aragtidaada. Aragtidaadu waa noo muhiim. Qaybta hoose faalada noogu reeb aragtidaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka ray doonaa ay kula tahay Lafta Gareen, mise Lafta Gareen ayaa ray doona oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadaacad kusoo diri doona? Waa noo muhiim aragtidaadu. Aynu ku bilowno. Ciidamadan tirada badan ee aad arki kartaan waxay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Waa ciidamo aada loo carbiyey, islamarkaana waxa ay wataan hubka noociisa kala duwan. Gaadiidkan dagaalka ee tirada badan ayay wataan, suugaga, sakaawayaasha iyo markaasi tagdhisabanada ayay wataan. Waxa ay u diyaarsan yihiin in ay markaasi la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale suugagan aad arki kartaan waxa ay u diyaarsan yihiin in ay iyaguna soo ridaan diyaarad kasta oo markaasi kor timaada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay doonayaan in ay dhulka soo dhigaan diyaaradaha kor yimaada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xabad ayayna la dhacayaan diyaarad kasta oo ay saaran yihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo kor timaada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay ku hanjabeen in ay ridi doonaan diyaarad kasta oo kor timaada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina dhulka lasoo dhigi doono, ayna tahay bartilmaameed diyaarad kasta oo markaasi isku dayda in ay amar la-aan timaado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaarad ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jeeday degmada Waajid ee gobolka Bakool ay rasaas la dhaceen ciidamada markaasi ammaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa garoonka Waajid ka hor intii aan lagala wareegin. Hadda Waajid gacanta kuma hayaan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya ula wareegay, diyaaraduhuna waa ay ka degi karaan. Balse maalmo ka hor ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee ka amar qaata ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ayaa gacanta ku hayay, waxayna diyaarad kasta oo timaadana waa ay xabadaynayeen. Diyaarad ayay xabadeeyeen, xabada ayaana haleelay, balse Ilaahay ayaa ka badbaadshay oo khasaaro weyn maysa geysan. Diyaaradiina waa ay badbaaday markii laga reebo in xabadihii ay rideen qaar ka mid a ay diyaaradaasi ku dhaceen. Shalay Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in ay diyaarad markaasi ay xabadeeyeen ay soo rideen, haddana ay ku degtay markaasi magaalada Baydhabo, balse arrintaasi waxay noqotay wax kama jiraan oo fake news ayay noqotay, taas oo markaasi maamulka Koonfur Galbeed lagu dhaliilay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in aysan jirin diyaarad ay soo riday, islamarkaasina diyaaradda ku degtay magaalada Baydhabo ay ahayd diyaaradda ciidamada AMISOM oo markaasi ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna uusan waxba soo ridin. Cabaar ayay markii hore ku doodayeen oo ay ku murmayeen in ay diyaarad soo rideen, balse markii dambe waa ay aqbaleen oo waxay sheegeen in aysan wax diyaaradda soo ridin, aysana war u hayn. Waa markii hore waxay sheegayeen in ay iyagu soo rideen, balse ma aysan suurtagelin taas, been iyo wax kama jiraan ayayna noqotay. Haatan sidoo kale waxa ay markaasi isku dayayaan in ay diyaarad kasta oo kor timaada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay soo ridaan, islamarkaasina ay dhulka soo dhigaan. Suugagan iyo sakaawayaashan aad arki kartaan ayaa loo diyaaray. Baabuurtan yaa iskale? Waa su-aasha isweydiinta badan. Baabuurtan waxaa markaasi ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ku wareejiyey Maamulka Itoobiya ayaa ku wareejiyey. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ku wareejiyey, waxayna si rasmi ah u siiyeen Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa la leeyahay waxa uu ka goys haystaa ama dabada ka riixaya Abiy Axmed iyo markaasi maamulkiisa Itoobiya oo doonaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qalaaso halkaasi kasii taagnaado in muddo ah. Waxay taasi keentay in Lafta Gareen oo markaasi uu hub helo, islamarkaana ciidamo tiro badan ay u tababaraan, iyagoona kula dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ka amar qaataan Lafta Gareen, asiga ayayna wax kasta oo markaasi amara ka qaataan. Balse mucaaradka Koonfur Galbeed waxa ay ku hanjabayaan in ay magaalada Baydhabo weerari doonaan cid kasta gacanta ku hayse. Baydhabo inta badan waxaa gacanta ku haya markaasi ciidamada maamulka Itoobiya, balse kuwani waa ay diidan yihiin, waxa ayna leeyihiin cid kasta gacanta ku hayde weerar ayaan u qorshaynay, waana la dagaalami doonaa cid kasta oo ku sugan deegaanadaasi. Xaaladda ayaa marba mar ka dambaysa kasii daraysa, taas ayaana waxa ay dhibaato ku tahay in markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo deegaanada inta badan Lafta Gareen waa lagala wareegay Baydhabo uu haddana waayo. Waxa uu haatan isku dayaya isaguna in uu doorasho qabto. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha dib ayaan markaasi kaga soo gudbi doonaa. Ila daawo baabuurtan waaweyn oo qufulan oo markaasi u diyaargaroobaya sidii ay usoo ridi lahaayeen diyaaradii kasta oo kor timaada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Koonfur Galbeed. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo markaasi ay maalmihii u dambeeyey xiisada ka aloosan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay marba mar ka dambeysa cirka isku sii shareereysay, islamarkaasina dhaarta iyo waxa ka soo baxaya maamulka Koonfur Galbeed ay la yaab ahaayeen. Waxay u dhaaranayeen maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegayeen in uu isagu doonayo in uu dumiyo maamulka Koonfur Galbeed. La taliyaha markaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ninka la yidhaah Xayow, ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu hawada u marinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hanjabaad culus, isagoo markaasi sheegaya in uu la dagaalami doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uusanaa sharciyad ku fadhin, islamarkaana uu yahay madaxweyne waqtigiisi ka dhammaaday uuna la dagaalami doono, taas oo markaasi ku abuurtay in la taliya sidaan u caytamaya markasta ay maamulka Koonfur Galbeed iska soo hormariyaan mucaaradka iyo sidoo kale bulshada reer Koonfur Galbeedba. Waxay ku tilmaameen in ay tahay arrin aan markaasi fiicnayn, lagana u baahneed in laga fiirsado. Haatan la taliyahan sidaad aad arki kartaan ayuu u hanjabayaa. Bal muuqaalkan ila daawo, daawade.
Annagaa kuu sheegayna, waxaan ku leenahay dembiilaa tahay, waxaan ku leenahay Soomaali Soomaali ku duushaa tahay, waxaan ku leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisa kala cayriyaa tahay. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Bini aadamka wax Ilaahay lagaga dheeraanayo oon Ilaahay aqbalaynin, bini aadam laguma adeeco. Xadiidkii rasuulka wey sala Allahu calayhi wasalam. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud, cid idinka aqbalaysa ma jirto.
Waxaad Ilaahay kaga furanaysaan, waxaad ku duulaysaan si sharci darro ah ummad Soomaaliyeed oo dembi la'aan ah baad dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ku duulaysaan. Ummad Soomaaliyeed oo dembi la'aan ah ayaa waxaad muxuu ahaa rabtaan inaad sabab la'aan dhiigooda u banaysataan. Ummad Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dembi la'aan ah ayaa waxaa rabtaan inaad marastooda muxuu ahaa barakicisaan. Ummad Soomaaliyeed oo waxay galabsatay jirin ayaad doonaysaan inaad cibaadadooda hor istaagtaan. Masaajidadii baad ka cayrinaysaan, barabagaan baad suuqa soo gelinaysaan, waa idin cayrinaynaa baad leedihiin, idinkoo isku dayaaya inaad mansab iyo maal gaar ah aad ka raadsataan. Waxaad ku andacoonaysaan dowladda federaalka Xasan Sheekh, waxaad ku andacoonaysaa inaad leedahay dowlad la yidhaahdo Koonfur Galbeed baan ku duulayaa waktigeeda dhammaaday. Waxaad ilowsan tahay waktiga dowladda federaalka oo wax ka yar bil ka dhiman tahay. Waxaad ku duuli weysay dowladaha heeb ahaan aad ka soo jeedo ee muxuu ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo masaafo ahaan kaaga dhow meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed kaaga dhow baad ku duuli weysay. Waxaad ku duuli weysay dowlad goboleedyadii aad adigu lahayd adoo u turaaya, u dhimrinaya, ee muxuu ahaa diidan inaad shacabka aad ka dhalatay barakacaan. Waxaad ku duulaysaa dowlad iyo ummaddeeda iyo dalkeeda ayaad ku duulaysaa adoo u adeegsanaya maras ka dhalatay muxuu ahaa dowladdaas, dalkaas iyo dadkaas maras ka dhalatay intooda garasho la'aanta ah adoo u adeegsanaya ayaad ku duulaysaa. Waxaan ku leenahay marka, idaa aradta an laa tudaac fa'ti biamrin laa yudaac. Haddaad doonaysid inaan lagu aqbalin, waxaan la aqbali karin la imow. Waxaad la timid waxaan la aqbali karin, waan kaa joojinaynaa damaca beenta ah, waa kaa joojinaynaa damaca muxuu aha waalan, waa kaa joojinaynaa damaca iyo dembigaaga aadan garanaynin adiga. Annagaa kuu sheegayna, waxaan ku leenahay dembiilaa tahay, waxaan ku leenahay Soomaali Soomaali ku duushaa tahay, waxaan ku leenahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisa kala cayriyaa tahay. Waxaan ku leenahay muxuu ahaa haddaad caqliba uu jiro aadan xanuunsanayn, waxaan kuu sheegaynaa dowlad goboleedyadii federaalka ku midoobay saddex dowlad goboleed baad cayrisay, laba dowlad goboleed oo adiga aada leedahay baa kuu haray, waa kuu ceeb iyo takor. Intaas waxaan ku leeyahay, adaan ku leeyahay, ka soo fikir kuna xisaabtan. Waxaan ka rabaa inaan la hadlo dadka reer muxuu ahaa ee Koonfur Galbeed. Waa imise jeer ayaa laydinku soo duulay reer Koonfur Galbeedow? Soomaali intay taariikhdii jirtay imise jeer baa laydinku soo duulay? Soomaali oon dowlad lahayn baa dowlad qabteen. Dowladihii, xukuumadihii iyo boqortooyooyinkii Soomaaliyeed ee sooyaalkaha idinkaa lahaa, Geedibaabow iyo Dubkaabaalow laga soo bilaabo, mashaaikhdii dalkan diinta keentay lagu soo xijiyo, Faylo Aarow lagu daro, waxaasoo dhan dowladihii Ajuuraanka iyo Geladiga, waxaasoo dhan waxay ahayn, iyo dowladihii Biimaal waxaa Talyaani la dagaalamay dalkan ka xoreeyey. Waxaasoo dhan taariikh idinku aada leedihiin oo Soomaali ay ku faanto, hadday daraasaad iyo diini tahay iyo hadday daldhis iyo horumar tahay iyo hadday taariikhii sooyaal tahay. Intaasna cid ka beenin kartaa ma jirto. Waan ognahay taariikhda fog ay leeyihiin gobollada Koonfur Galbeed ay leeyihiin, taariikhahooda waa ognahay, hadday diin tahay iyo hadday daldhis tahayba. Intaas markii laga soo gudbo, waxaa la ohan jiray dalkan Alta Jubba la ohan jiray, Alta Jubba la ohan jiray. Meeqo gobol buu ahaa Basa Jubba iyo Alta Jubba? Meeqay gobol ay ahaayeen? Haddii Banaadir lagu daro, intaasaa dadkan ay lahaayeen oo deganaayeen. Dowladdii kacaanka ayaa ka dhigtay gobollo oo qaybisay Soomaaliya, loo kala qaybiyey, waa laga soo gudbay. 90-meeyadii markii burburkii la gaaray, dalkan tabartuu lahaa waa ogtihiin. Abaarihii dabadheer markay dhaceen ee Soomaaliya gobollada dhexe iyo waqooyi laga yimid, meesha lagu badbaaday oo lagu barwaaqaystay oo Soomaali ku degto oo ku badbaaday waa gobollada Koonfur Galbeed, sida qaxootooyinkii Soomaali la dejiyey ilaa iyo muxuu ahaa Sablaale, Iyo Kurtunwarey iyo Dujuma iyo dhulkii Soomaali ay ku aflaxday oo lagu beeray oo dadkeedii ay taarikh yihiin, haddaba Soomaali hoggaankeeda ka mid yihiin. Markhaati weeye, cid loo sheegi karaa, cid laga qaran kara male. Dalkan wuxuu ahaa dal manbac cilmi, dal oo muxuu ahaa manbac oo baalkii soo wax soo saar dhaqaalo leh. Waa meeshii Soomaali markay tabar qabato lagu badbaadi jiray. Waxaa loo kala ordaayo gumaystaha madow ee dhogorta kula haysta ee Soomaali kula ah ee doonaya inuu dalka si hagar muxuu aha dullinimo ah dalkan ku qaato. Reer Koonfur Galbeedow, haddaad damiir iyo caqli leedihiin, haddaad doqonnimo aydan isticmaalaynin, intaasoo dalkan markii lagu soo duulo waxaa soo horkici jiray liid idinka dhashay ayaa soo horkici jiray. Dad doorkana door rageedna waa diidi jireen, waxaana guulaysan jiray dadka diida ee muqaawameeya oo ficil guracan iska diida ayaa weligeed guulaysan jiray. Kasoo bilow si muxuu ahaa dowladdii Abukati Hasey markii inta laga dhisay oo barwaaqadii caafimaadka muxuu ahaa golaheedii baarlamaan iyo adduun la dhisay, yaa ku soo duulay? Waa lagu soo duulay, waa la dudumiyey, waa la baabiyey, ayadoo la diidayo in maqaamka iyo madaxa kor u soo kaco. Nin kastoo qiimo leh waa lala dagaalamaya. 95-tii haddana dowladdii muxuu aha markii Shaati Guduud waad ogeydeen, waa markii dowlad la dhisay. Dadkii dowladda dhistay qaarkood ayaa la yidhi hadee dowlad baa la dhisay, RRA wax laguma saxiixayo, RRnima awal wax lagu saxiixi jiray. Dowlad baa dhalatay, madaxweyne dhashay, golihii wasiirada la dilaya ee la dhisayaaye, bal ha la yidhahda. Markii la yidhi annaga maxaa ani see saxiix la iga reebi karaa? 200 oo qof baa lagu dilay. Markii la waraystayna dadkii markaas joogay tuhunaan ku dilnay yidhahdeen. Intaas waxay ahayd waa gumaysi guracan oo dibadda ka yimid. Soomaali gumaysiga ma aqbasho. Taariikhihii hore marka laga soo bilaabo ilaa iyo dowladihii Soomaaliya, gumaystihii waxa wax iska dhicin jiray waa ogtihiin. Intaas markii laga soo gudbo, haddana dowladdii kacaankii markii ay dhalatay, RRM markay dhalatay ama SDM ay dhalatay, maxay u dhalatay SDM? Maxay diideysay markii dalkan lagu soo duulay oo nimankii dowladdii oo dad
Wahagaag, xaaladaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed saacadba saacadda ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, waana ay isbedelaysaa. Arrintan ayaana kusoo aadaysaa iyadoo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay mas-uuliyadeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wareejisay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayna wasaaradda arrimaha gudaha wixii magacaabis ah ay soo magacaabayso, islamarkaana ay sheegtay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu yahay waqtigiisii uu dhammaaday oo uusan haysan sharciyad oo wax ku soo magacaabo, oona dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax magacaabisa ka haysan. Haddaba daawade, waxay warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa ay dhammaadka dad nala joogtay in aad muuqaalkaas sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebta aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la jaanqaadkeeda.